19 arday oo u badnaa gabdho ayaa ka qalin jabiyey macadka tababarka caafimaadka ee Xaaji Cabdi ee magaalada Garoowe, kuwaas oo muddo 3 sano ah wax ka soo baranayay macadkaasi, waxayna noqonayaan dufcaddii 19aad ee ka baxda tan iyo markii la asaasay. Xafladda qalinjabinta oo ka dhacday xarunta macadka ayaa waxaa ka qayb galay maamulka macadka, waalidiin iyo xubno ka socday bahda caafimaadka. Qaar ka mid ah ardayda ka qalinjabisay macadka Xaaji Cabdi ayaa goobta kusoo bandhigay hadalla ay ku muujinayeen waxay muddada 3da sana ah halkaasi ka baranayeen.
Ugu dambeyn waxaan kula dardaarmaya ardada maanta ee hor fadhida, insha Allah hiyigiinu ha noqdo mid sarreeya, waayo anba maalin baa halkaas soo fadhiyey oo arday qalin jabinaya aan soo hor fadhiyey, aan ku hami weynaa inaan halkaas soo fadhiisto. Waadna gaari doontaan hamigiina ee ha noqonina dad gaabisa.
Waxbarashada caafimaad cudurkay la dagaalantaa, bulshada way caawisaa, faqriga way ciribtirtaa. Noloshu waa caafimaad. Waxay curisaa kasmada, caqliga way siyaadisaa, bahdaaday ciil tirtaa, culays bay kaa rogtaa. Noloshu waa caafimaad. Maskiin la cadiban xanuun markaa cudud xoogle iyo wa kuu camal suubano, Ilaah baa kugu caafiyaa. Waxaan cabirkii murtida ciwaan uga dhigay bulshoy, noloshu waa caafimaad.
Maxadka Xaaji Cabdi maamulkiisa iyo ardayba ay, maxadka Xaaji Cabdi maamulkiisa iyo ardayba ay, meeqaanka iskuulka iyo muuna duulahaa, Ilaahay baa mahadlehe. Waa wax lagu mintido oo waa wax meel nagaga yaal meerisyaduna baray, oo waa wax meel nagaga yaal meerisyaduna baray. Maasha Allahu yee Rabo muunadiisa dhow.
Inta ay munaasabadu socotay ayaa waxaa sidoo kale goobta hadallo waane iyo waxsheeg isugu jira oo lagu dhiirigelinaya ardayda inay bulshada uga faa'iideeyaan waxay barteen usoo jeediyey xubno ka socday waalidiinta iyo bahda caafimaadka.
Aniga aad iyo aad ayay sharaf ii tahay, waan ku faanayaa inaan arko arday ka qalin jabiyey macadka Xaaji Cabdi, isaga oo fieldiga ku jira ama ka shaqaynaya, wixii uu soo bartay practical u qabanaya. If arday kasta oo dadaala wuu gaaraa guushiisa. Maantay waa qalinjibinaysiin. Shalay meehe daraa toolay waxay ahaydeen kuwa macadka iska diiwaangeliyey ama ku cusub. Maalinta idinka is diiwaangelinayseen dad baa qalinjibinaya. Waxaa Soomaalida waxay tidhahdaa geesinimadu waa in yar hee cagaha dhugta lagu haya, soo maa? Okay, waa dadaasheen, waa dul qaadateen, maanta waa qalin jibinaysaan. Gruubka hadda qalin jibinaya hal erey baan dhahayaa oo dardaarana bas. Dardaarankaas waxaa weeye, waxaa barateen waxbarashadii aad bilowdeen inaad meesha kasii wadaan, waxbarashadii aad bilowdeen inaad hore wadaan, practicalkii aad soo qaadateen inaad bartiis ka wadaan.
Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa maanta gabdhahan tirada badan iyo inamada la qalin jabinaya oo caafimaadka 3da sano ah soo bartay oo u soo beerdhagaaleeyey oo saddexdaas sano soo shaqaynayay oo la soo rafanayay, meel inay gaaraan raadinayay. Aad baan farxadda idinla wadaagaynaa, aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Annagu waalidiintii baanu nahay. Jaamacadihii sare oo caafimaadka kulli wada doctooraysooyin iyo aad wada noqotaanin iyo doctoor baanu idiin rajaynaynaa, waana idin soo dhawaynaynaa, aad baanuna idinku mahad celinaynaa. Kuwa soo socda oo kuwaan daba joogana sidaasaanu ka rabnaa. Qof walba saasuu maalintii uu dhammeeyo xaflad loogu qabanaya, meesha quruxda badan loo keenayaa.
Agaasimaha guud ee macadka caafimaadka Xaaji Cabdi, Arde Siciid Gacmey, ayaa sheegtay in macadka uu dadaal weyn u galay sidii u soo saari lahaa dhakhaatiir caafimaad oo u adeegta bulshada reer Puntland iyo weliba tan Soomaaliyeed, iyadoona hadallo dardaarana u jeedisay ardayda waxbarashada dhammaysatay.
Ardadaani waxay wax soo dhiganaysay muddo ah 3 sano oo aan lahayn nasasho, oo ay si toosa wax u soo baranahayeen. Galabtaytana waxay ku jiraan mataqaanaa dhammayntoodii ay dhammeeyeen waxbarashadii ay saddexdaas sano kusoo jireen. Waxa weeye ardada ka baxdaa maxadka Xaaji Cabdi Garowe kumaayaka waxay ka yimaadaan gobollada Puntland, waxay ka yimaadaan gobollada kaleeto ee mataqaanayay wadanka Soomaaliya. Marka ardada Xaaji Cabdi waxaad moodaa inay meel walba ay ka soo jiraan oo ay ka muuqdaan. Qofkii bini aadamka ahaa badbaadintiisii Ilaah baa wax badbaadshay, tii adduunkana iyaga iyo intii la mid ah iyo intii horey uga baxday iyo inta hadda kasoo bixi doonta baynu ugu fadhinaa. Ardadana waa la dardaarmayaayo, waxaan leeyahay ardayay, waxbarashadii ma aydan dhammayn, waa idiin bilaabatay.
Inaad waxbarashada sii wadaan, baraha waxbarashada laga wadana aad sii tagtaan baan idinkana idiin rajaynayaa.
Gabagabadii xafladda qalinjabinta ah ayaa ardaydu waxay shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyeen maamulka macadka iyo macalimiinta muddada 3da sana wax soo barayey. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.